Sheekadani waxa ay dhacday goor habeenimo ah, waxaanay ku dhacday wiil. Wiilkaasi waxa uu ku jiray waqtigii fasaxa, waxaanu habeenkaas ka yimid guriga saaxiibkii. Markaas waxa uu kusoo laabtay aqalkooda, balse waalidiintiisa markaas waxa ay ku maqnaayeen dhanka suuqa, waxaana keliya taa aqalka joogay wiil ay walaala yihiin. Wiilkaas waxa uu iskaga mashquulsanaa ciyaarista geemka. Markii uu aqalka soo galayna, waxaabuu la kulmay wiilkii telefoonkii oo dhacaya. Telefoonka ayuu isku dayay markaas inuu ka jawaabo. Markaas isagoo telefoonkii ku hadlaya, waxa uu maqlay cod ka imanaya dhanka qolka. Markaas dhankii qolka ayaa uu cararay, balse in yar ka bacdi waxaabuu maqlay telefoonkii oo lasoo garaacay. Markii uu usoo noqdayna, waxa uu arkay in laga qaaday meeshii uu yaalay. Waxaana markaas telefoonka la geeyay dhanka baadka. Telefoonkii ayaa uu qabtay. Markii uu qabtay, isagoo oo dhagaysanaya qofkii la hadlayay, waxaaba maqlay in wax la jiidayo. Waxaas waxay ahayn shay aad u culus. Markaas waxa uu isku dayay inuu shaygaas soo eego. Waxaanu tegay qol ka mid ah qolalkii guriga. Markii uu qolkaas aaday, gebi ahaanba waxa uu ahaa mid madhan. Isaga oo markaas aan weli fahmin sida ay wax u socdaan, telefoonkii ayaa la soo wacay. Waxaana uu soo dhaqaaqay dhankiisa. Markii uu qabtayna, waxaa la hadlay saaxiibkii. Saaxiibkii muddo yar kooban ayaa uu la hadlay. Kabacdi waxa uu iskaga noqday qolkii, isagoo markaas fikiraya isna weydiinaya sababta ay waxani u dhacayaan. Waxaaba lasoo garaacay albaabka dibadda. Markii uu soo kacay, waxa uu isku dayay inuu albaabka furo si uu u fiiriyo cidda garaacaysa. Balse markii uu bannaanka yimid, waabuu ka waayay hal qof oo meeshaas taagan. Markii uu wiilkii dhan kastaba fiiriyey kuna weeraray ciddan ka xaraabaysanaysa, waxa uu tegay qolkii walaalkii. Balse markaas qolkii walaalkii waa uu madhnaa, sababtoo ah waxaa dansanaa giimkii uu ku ciyaarayay. Sidoo kale wax kastaaba ma ahayn sidii loogu talagalay. Balse isagoo qolkii ku jira waxaa soo dhacay telefoonka. Markaas haddana waxa uu soo degdegay dhankii telefoonka. Markii uu qabtayna, waxaa la hadlay qof. Qofkaas muu ahayn mid uu aqoon u leeyahay, saas darteed waa uu la yaabay. Intaas ka bacdi waxa uu ku fikiray inuu la xidhiidho booliska, waxaana wacay booliska. Markii uu booliskii la xidhiidhay, waxa uu sheegay arrinka haysta. Laakiinse markaas isagoo aan hadalkiisa dhammaysanin, waxa uu ka maqlay dhawaaq dhanka dibadda. Waxaana markaas ahaa qof albaabka taagan. Saas daraaddeed waxa uu soo cararay dhankii albaabka, waxaanu ka fiiriyey daaqadda. Markii uu ka waayay qof halkaas taagan, waxa uu isku dayay isagoo taxadiraya inuu bannaanka u soo baxo. Waxaanu fiiriyey cidda halkaas joogta. Markii uu bannaanka u soo baxay, waa uu ka waayay cid bannaanka taagan. Waxaanu u soo socday dhankii dambe ee daaradda, halkaasoo ay ku taallay beer. Markaas telefoonka ayaa uu ka wacay waalidiintiisa, waxaana u sheegay in uu caawa ku jiro dhibaato, saas daraaddeed ay u yimaadaan waqti hore. Isagoo weli fiirinaya cid meeshaas joogtana, waxaabay indhihiisu qabteen wax u eg bilaadan, balse aad u fool xun, kaasoo ku dhex jira beerta. Markaas aad ayuu u argagaxay, waxaanu garan waayay waxa uu sameeyo. Isagoo markaas iska qarinaya, waxa uu soo tallaabsaday si aadeer aadeer ah. Waxaanu markaas isku dayayay in uu soo galo aqalka si uu kaga dhunto. Markii uu soo galay aqalkii, albaabka ayuu soo xidhay, aad ayuuna u naxsanaa. Waxaanu markiiba u cararay qolkiisii. Markii uu qolkiisii tegay, waxa uu isku dayay maro, waxaanu sugayay inta ay ka imanayaan waalidiintiisa. Ugu dambeynna waxa ay mid waalidiintiisii goor dambe. Saas ayaanu ku badbaaday wiilkii yaraa.